Xildhibaan Khadra Maxamed Dukaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxay kaga hadashay magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Khadra ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday magacaabista golaha wasiirada iyo hanaankii loo maareeyey, waxaana ay sheegtay in kabeel ahaan la baarmaray kursigii iyaga ay lahaayeen. Beesha Ciise oo ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ay ka soo jeedo Xildhibaan Khadra Maxamed Dukaale, ayaa waxa ay saami qaybsi ahaan yihiin lix isku beelah iyo saddex isku beelah, taasi oo keentay in kuraasta xubnaha wasiirada ahi ay kala qaybsan jireen xubnaha lixda isku beelka iyo saddexda isku beesha ahi hal dhinac ay mareen, taasi oo keentay in Xildhibaan Khadra Maxamed Dukaale shirkeeda jaraa'id ku dalbato in arrinkaasi wax laga qabto, maadaama tani ay ahayd soo jireen laga soo bilaabo tan iyo dowladdii Carte.
Magacaygu waxa weeyaan Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale. Waxaan kasoo jeedaa xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana qaar ahaan ahay xildhibaan Ciise. Waxaan maanta shirkan jaraa-id u qabanayaa ee cabashadaydu tahay golaha wasiirada ee maanta lasoo magacaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan sheegayaa annaga oo sagaal xubnood ah, oo sagaalkayagaa xubnood awalba aanu ahaan jirnay inala siiyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Sagaalkaa xubnood annagoo ah oo xaq u lahayn inaanu helno wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Beelaha qaar waxaa jira saddex saddex xildhibaana oo leh wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen. Annaga oo sagaal xubnooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaftayadii iyo xaqayagii aanu saamiga ku lahayn golaha wasiirada namuusiin. Waxaanu xaq u lahayn wasiir fuula iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Mudane Xasan madaxweyne, waxa aan ka cabanaynaa maanta, adiga oo aan ahayn madaxweynihii maanta ugu horreeyey oo aqoon darro ay ku hayso, adoo garanaya in aanu xaq u lahayn intaasoo dhan, oonan xaqa aanu leenahay aanan kaa helin imika iyo mar horood joogtayba. Madaxweyne, waxa aan kaa cabanaynaa wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen baadna siisay. Wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenkaadna siisayna hal beel baad siisay. Annaga cadaalad daraad nagu riday, madaxweyne. Isa sax baan ku leeyahay, madaxweyne, aniga oo ku faraxsan xukuumadda aada soo dhistay, adiga iyo ra-iisul wasaarahaagu, ka inanka aada noo siisay annaga wasiir ku-xigeenkayagana aanu mid shisheeye ahayno, inankayagi yahay oonu hambalyeynayno, laakiin waxa aan kaa rabnaa xaqii aanu kugu lahayn haddaanu nahay beesha Dalool. Haddaanadna siinaynin aanadna siinin wasiir buuxa ayaanu xaq u lahayn, ood markii hore joogtayna aanadna siinin wasiir baanu xaq u leenahay, wasiir ku-xigeen baanu xaq u leenahay, wasiiru dowlaanu xaq u leenahay, agaasimayaal baanu xaq u leenahay, safiiro iyo qusulaanu xaq u leenahay. Madaxweyne, midnaba kaama hayno. Maantana cadaalad darradii ugu weyneyd baabaad nagu samaysay. Madaxweyne, isa sax adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga Xamsi.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Khadra Maxamed Dukaale ayaa ku baaqday in beesheeda xaqa ay ku leedahay xukuumadda Soomaaliya laga dhigo sidii uu ahaa laga soo bilaabo tan iyo dowladdii Carte.
Kama xumi xukuumadda aada soo dhistay adiga iyo ra-iisul wasaaraha dalku Xamse, laakiin baaqaygu wuxuu yahay mar walba xaqaygii oonan ka helin saamigii aan ku lahaa golaha wasiirada. Madaxweyne, macaaridnimo igama aha soo dhisitaanka xukuumadda aada soo dhisteen eed ugu soo talagashay, laakiin madaxweyne, kaama hayo beeshaydu saamiga ay ku lahaayeen. Madaxweyne, kaama hayo beeshaydu saamiga ay ku lahayd. Aqoon darrana madaxweyne kaama hayso. Horaad madaxweyne usoo ahayd 2012-kii ilaa 16-kii baad madaxweyne soo ahayd, ilaa laga soo dhisay Cartana wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen ayaadna siinaysa. Haddana aanu raalli ka ahayn oonaan beesha Ciise baarlamanka aanu marnaba buuq ku abuurin. Wax kasta oo dowladda Soomaaliya keentay iyo madaxweynaha kastoo yimaadaana aanu dowladaha u hogaansanayn oona dhib nagu hayn. Laakiin maanta cadaalad daraad nagu muujisay, madaxweyne. Beeshayda Dalool cadaalad darro ayaad ku samaysay, aqoon darrana kaama haysay. Ku laaba, madaxweyne.
Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.